Xilli maalintii shalay ahayd uu qarax ka dhacay degmada Xamarweyne, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, ayaa mas'uuliyiin ay horkacaysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay xalay booqdeen dhaawacyadii la geeyay isbitaalada Digfeer, Madiino, Iqra iyo Isbitaal Ummu. Waxa ayna ogaanayeen dadkii kusoo dhaawacmay qaraxa xaaladooda. Dadka dhaawaca soo gaaray ee isbitaalka ku jira waxaa ka mid ahaa Allah caafiye Maxamed Ibraahim Biibaaye oo ka tirsanaa warbaahinta qaranka. Agaasimaha isbitaal Madiine Maxamed Yuusuf ayaa ka waramay sida ay ula tacaalayaan dadka la keenay isbitaalka.
Haddee guddoomiye iyo guddoomiye labadiinaba waa ku mahadsantihiin. Annaga waajibaadkana saaran waxaa waaye sida aan bukaamadanito yacni xaaladooda ku badbaadi lahayn. Ilaaha badbaado leh, laakiin dhinaceyna waxay naga quseeya inaan badbaadino xaaladda iyo rajada aan ka qabno dhaawacyadan noo jiifo aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa mahadsantihiin.
Agaasimaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cali Xasan ayaa fariin adag u diray dadka geysta falalka shacabka ay waxyeelada kasoo gaarto.
Intii dhimata Allah u naxariisto, dadka shuhadada ahaa ee xaqdarada loogu laayay waxaan leenahay naxariistii janno Allah siiyo, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaan rabnaa inaan shacabka magaalada Muqdisho fariin u dirno. Kan lagu ag qarxinayo iyo kan laga soo agwadayo iyo kan la agmarsiinayo dhammaantood waa mowto socoto. Dadkani waxay rabaan ummaddaani inay baabi'iyaan, magaaladan ay rabaan inay khaflad geliyaan. Shacabka waxaan ka codsanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in ay garab istaagaan dowladda, inay muxuu ahaay garab ku siiyaan cadowga, inay soo sheegaan. Dadaal fara badan oo aan waan sameynay, waana sii labalaabeynaa. Meelaha ay beegsanayaan dib u eega, waa goobaha nolosha aadanaha meelaha ugu horeysa oo ah ganacsigii, maqaayadihii, kafeteriyada, meelaha lagu qaxweynayo ee dadka isugu imaanayeen. Qorshahooda waxay tahay magaaladan inay leerarka ka damiyaan, magaaladan inay lagu kala tagay rabaan. Annagana waxaan leenahay magaaladani way noolaanaysaa, way noolaan jirtay, adinka ayaa bixi doona, baabi'i doono, gacan adagaana Ilaahay hadduu yidhaahdo la idinku qaban doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed ayaa u tacsiyeysay dadkii ku dhintay qaraxa, halka kuwa dhaawacana ay u rajeysay caafimaad, waxayna shacabka ka codsatay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga.
Masiibo aada u xanuun badan ayay ahayd. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Dhammaan waxaa dhaawacmay waa ummadda Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed aan waxba aan galabsanin ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isbitaalada la wada geeyay dhaawacyada. Aan dhammaantooda dhaawacyada inaan soo booqano aan ugu nimid, aan la wadaagno xanuunkii gaaray walaalaheena Soomaaliyeed, inaan la qaybsano eheladoodii xanuunkii. Insha Allah waxaan Alla ugu baryeynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo dhakhaatiirta. Hadda waxaan ku sugannahay isbitaalka weyn ee Soomaaliya, Isbitaal Madiina. Agaasimihii Isbitaal Madiina, agaasime aadaad u mahadsantihiin adigii dhakhaatiirtaba dhammaantiina. Dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isbitaalada ka wada shaqeeyay maanta dhaawaca u gargaaray, iyagana waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inaan la shaqeyno hay'adaha amniga, aan la shaqeyno dowladda, aan la shaqaysiin. Maalin walba waxaa la baabi'inaya waa shacabka Soomaaliyeed aan waxba aana galabsanin. Goobaha ganacsiga iyo masaakiinta iyo shacabka ay iskugu imaanayaan ayaa mar walba waa markii dhowr jeer dhibaato soo noqnoqoto shacabka lala beegsanayo. Waxaan leeyahay kuwa qaswadayaasha ah, dhibaato wadayaasha ah, ummadda beegsanaya shacabka, waxaan leeyahay Allaha soo hanuuniyo, xaqa Allaha tusiyo, dhiigga walaalkiisa oo banaystayna ha tusiyo inuusan Ilaahay u banaynin.
Gabagabadii mas'uuliyiintii ee horkaceysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed ayaa waxa ay gaareen goobtii shalay qaraxa uu ka dhacay oo uu ka muuqday burbur xoogan. Zeynab Xaadow, Somali Cable,